Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta leh, soo dhowaada. Halkan maanta waxaa inoogu hayaa wada sheekeysi ciwaankiisu uu yahay "Hot Conversation Between a Girl and a Boy". Okay, part two. Waa wada sheekeysi kulul oo wiil iyo gabar dhex marayo. Ardayda baa aada u soo codsanayeen. So insha Allah muuqaalkan marka waxaa rajeyn doonaa inaad wax badan aa ka faa'iidi doontaan, hadday noqoto vocabularies iyo hadday noqoto jumlooyin oo aad adeegsan kartid markaa rabta inaad qof si kulul aad jawaab u siiso. Okay, muuqaalka insha Allah noo like garee, dhiirigelin bay inoo tahay, siina share garee hadduu Alle idmo. Okay, gabadha ayaa sheekada bilowday. Waxay leedahay, "Hello, are you ready to have conversation with me? Hello, are you ready to have conversation with me?" Way salaantay. Waxay ku tiri, "Diyaar ma u tahay in wada sheekaysi aad ila qaadato?" Boy, wiilkii wuxuu dhahay, "Of course, of course, that is the reason I am here. Of course, that is the reason I am here." Dabcan ha, yani inaan kula qaato dabcan diyaar waa u ahay. That is the reason, tani waa sababta, I am here, oo aan halkan aan u joogo. Okay, girl, gabadhi waxay tidhi, "You think you have the courage to defend yourself? You think you have the courage to defend yourself?" Ma waxaad u malaynaysaa in geesinimo ay kugu jirto to defend yourself, oo aad isku difaaci karto? Waa kay wiilka way daandaansanaysaa. Yani waxay leedahay, ma kula tahay in geesinimadaas ay kaa muuqato oo aad isku difaaci karto? Boy, wiilka wuxuu dhahay, "Don't judge a book by its cover. You will get to know me." Okay, wiilki wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay, "Don't judge a book by its cover." Waa proverb, waa mahmaah micnaheedu uu qarsoon yahay oo ay ka dhigan tahay ha xukminin muuqa kore, ha xukminin. Don't judge a book by its cover. Buugga jaldigiisa kore ha xukminin, ma taqaanid waxa ku dhex duugan. Yani ay ka dhigan tahay muuqigaas yuusan ku sirin, ma ogid, yani ima qiyaasi kartid. Saas ayuu ka wadaa. Don't judge a book by its cover. You will get to know me. Waad i baranaysaa. You will get to know me. K-da waa silent. Waa i baranaysaa. Okay, wadahadalka waa kulul yahay. Girl, gabadhi waxay tidhi, "Sounds good." Haddaba warkaagu waa war wanaagsan. "How long have you been learning English? How long have you been learning English?" Muddo intee leeg ayaa luuqadda Ingiriisiga baranaysay? Saas ayay ku tiri. Boy wuxuu dhahay, "I have been learning English since at young age. I have been learning English." Learning saasaa ugu dhawaaqsa. Okay, I have been learning English since at young age. Waxaan baranayay luuqadda Ingiriisiga ilaa yaraanteedii. Okay, that's good. Qaybta xigto, gabadha ayaa hadalka wadata. Waxay tiri, "How comes you are learning English for a long period of time and your conversation is just a beginner?" Waxay tiri, how comes, sidee macquul ku tahay, you are learning English, in luuqadda Ingiriisiga aad baranaysay, for a long period of time, muddo dheer, and your conversation is just a beginner, wada hadalkaaguna waa wada hadal aad u hooseeya. Yacni wada sheekaysiga luqad Ingiriis ahaan aad samaynaysid aad bay u hooseysaa. Yacni see macquul ku tahay marka in aad luqadda in muddana aad baranaysay, yacni wada sheekaysiga aad samaynaysidna uu yahay wax mid beginner ah? So markays way attack garaysay. Okay, boy, wiilkii wuxuu dhahay, "That is none of your business. If you have something to ask, let me know. I don't want to waste my precious time on you." Wiilkii jawaab kulul ayuu siiyey. Wuxuu dhahay, "That is none of your business." Tani shaqadaada maahan. If you have something to ask, haddii ay jirto wax aad i weydiinayso, let me know, aan ogaado. Okay, yani ask me, weydii weeyaan. I don't want, ma rabo, to waste my precious time, in aan khasaariyo waqtigayga qaaliga ah. Precious waa something important, waa wax muhiim ku ah. Ma raba in aan waste garay oo aan khasaariyo waqtigayga muhiimka ah, on you, oo adiga aan kugu khasaariyo. Jawaab kulul ayuu siiyey. Girl, gabadhi waxay tidhi, "Cool down.
Isdeji. Cool down, isdeji. Your words just translate how dumb you are. Waxay tiri, cool down, isdeji. Your words, ereyadaada, just translate, waxay turjumayaan, how dumb you are, inta doqonnimo kaa muuqato, yani inta xeer doqonnimadaadu inta ay gaarsiisan tahay ayay ereyadaadu ay turjumayaan. Dumb, so B-daas laguma dhawaaqay, waa silent. How dumb you are, way ataagaraysa iyadana. Okay, boy muxuu dhahay? You look like you are out of touch with your emotions. Wuxuu dhahay, you look like you are out of touch with your emotions. Waxaad u eg tahay qof dareenkiisa xakameyn la. Out of touch yani waa wax marka ay maartay ay la xakameyn waayo. Out of touch with your emotions, yani qof caradiisa qarsan karin oo yani xakameyn la ayaad u muuqataa, saas ayuu dhahay. Gaal, gabadhii maxay ku jawaabtay? Waxay tiri, I think you have clearly overstepped your boundaries. Waxay tiri, I think, waxaan u malaynayaa, you have clearly overstepped, in aad soo gudubtay, your boundaries, xadkaaga inaad soo gudubtay. Okay, I think, waxaan isleeyahay, you have clearly overstepped, in aad soo gudubtay, overstepped, in aad soo gudubtay, your boundaries, xadkaaga inaad soo gudubtay. Sheekadu waa kulushahay. Boy, wiilkii muxuu dhahay? Wiilka wuxuu dhahay, it seems, waxa ay u muuqataa, you have woken up on the wrong side of the bed. Wuxuu dhahay, it seems, waxay u muuqataa, you have woken up, in aad ka soo toostay, on the wrong side of the bed, sariirta dhinaceeda xun. So halkani marka waa waxa weeyaan waa erey micnihiisu qarsoon yahay. Yani waxa jumladaas kule u adeegsan kartaa oo ay ka dhigan tahay qof markaad tiraahdo waxaad ka soo toostay sariirta dhinaceeda qaldan aad ka soo toostay, waxay ka dhigan tahay is like you have a bad day, maalintaadu maalin xun waa, yani qof careysanaa tahay. Yeah, it seems you have woken up, waxay u muuqataa in aad ka soo toostay, on the wrong side of the bed. Of the bed, waxay u muuqataa inaad ka soo toostay sariirta dhinaceeda qaldan, yani your day is bad, maalintaada maalin xun waaye. Okay, yani qof carab badan ay ka muuqataa tahay. Okay, gaal, gabadh maxay ku jawaabtay? Waxay tiri, your words don't make things any better. Your words don't, do not ayaa laga soo gaabiyay. Your words don't make things any better. Ereyadaada waxba ma wanaajinayaan, yacni wada hadalka ayay sii xumeynayaan. Don't make things any better. Shut that mouth of yours. Afkaagaas qabso. Aad bay usii kulushahay. Qaybta xigta aan aragno. Boy, wiilka ayaa marka wuxuu ku jawaabay, wuxuu dhahay, that comment doesn't even deserve a response, period. That comment doesn't, waxaa laga soo gaabiyey does not. That comment doesn't even deserve a response, period. Wuxuu dhahay, that comment, jawaabtaadu, jawaabta ugu dambeysa ee siisay, doesn't even deserve a response, yani uma qalanto in la siiyo falcelin, in jawaab lagu siiyo, yani uma qalantid. That comment doesn't even deserve a response. Jawaabtaas yani qof u qalma ma tihid in jawaab lagu siiyo. Period. Hadalkan halkaasaan ku xirayaa. Period. Hadalkan halkaasaan ku xirayaa, saasuu leeyahay. Gaal, gabadh waxay tidhi, you seem to have let yourself down altogether. You seem, waxaa u eg tahay, to have let yourself down altogether, in aad hoos isku dhigayso, yacni in aad isliidayso ayaad u eg tahay, qof isliida ayaa u eg tahay. You seem, waxaad u eg tahay ama aad u muuqataa, to have let yourself, in aad iska dhigayso, down altogether, yani qof inaad hoos inaad isku dhigayso baa kaa muuqata, yani waad baqanaysa camal ayay leedahay. Okay, boy, wiilka muxuu ku jawaabay? Wuxuu dhahay, you are the epitome of rudeness. You are the epitome of rudeness. Waxaa tahay qof hadal qalafsanaantiisu ay aada u sareyso. Rudeness waa hadalka qalafsan. Yani wuxuu dhahay waxaa tahay qof hadal qalafsanaantiisu ay aada u sareyso, yani hadallada aad isticmaalaysid waa hadallo aad u qalafsan waay. Epitome waxa weeyaan waa on top, waa waxa ugu sarreeya waa epitome. Haddaad ereygaas aad maqashid, waxa waye wax ka sarreeya, waa meesha ugu sarreysa waay. Yani marka wuxuu dhahay wiilka, hadalkaaga qalafsan waa hadal aad u sarreeya weeyaan. Okay, gaal gabadh maxay tiri? "I would rather be silent than wasting all my time on an empty head." Waxay tiri, "I would rather be silent," waxaa ii wanaagsan inaan iska aamusnaado, "than wasting all my time," yani inta aan waqtigayga oo dhan khasaarin lahaa, "on an empty head," yani madax faaruq ah inta aan ku khasaarin lahaa, waxaa la iga qaataa inaan iska aamusnaado. Waa la isa taagereynaya meesha, waa laisku maarata ya. Boy, wiilka wuxuu dhahay, "Get out of my way and sit down. Get out of my way and sit down." Wuxuu dhahay, waddada ii bannee, fadhiisana. Get out of my way and sit down. Waddada ii bannee oo fadhiiso. "I will choose someone else to have conversation with me." I will choose, waxaan dooranayaa, someone else, qof kale, to have conversation with me, qof kaloo wada sheekaysi la qaato ayaan dooranayaa. Ee get out of my way, waddada ii bannee, iga hor dhaqaaq, and sit down, fadhiisana. Okay, gabadhi maxay ku jawaabtay? Gabadhi waxay tidhi, "Do you know that being a jerk is really uncool?" Do you know, K-da waa silent. Do you know that being a jerk is really uncool? Jerk waa erey slang ah waay. Yani okay, erey waxaa waay oo ciyaalka xaafadda isticmaalaan. Waxay tiri, do you know, ma ogtahay, that being a jerk, it means being horrible, being a bad person ay ka dhiganta. Jerk waa wax aad u xun, waa qof ku tilmaami kartid ya. Waxay tiri, ma ogtahay being a jerk, yani being stupid, okay, being dumb, yani qof maarata aad u xun. Being a jerk, yani inaad tahay qof aad u xun, is really uncool, in wax wanaagsan aysan ahayn, saasay ku tiri. Do you know, ma ogtahay, that being a jerk, yani inaad tahay qof stupid ah, qof yani aan maarata waxba kala ogeen, is really uncool, yani inaysan wanaagsaneen in yani xeerkaaga uu halkaas uu gaarsiisan yahay. Boy muxuu dhahay? "You look cute when you are shut up. You look cute when you are shut up." Wuxuu dhahay waxaa ku qurxoon tahay markaad aamusan tahay, yani marka aad daldalmaysid, yani qof wuxuu ku waramayo aan micno lahayn, saas ayay ka dhigan tahay. Wuxuu dhahay, you look cute, waxaad ku qurxoon tahay, when you are shut up, aamusnaanta ay ku qurux badan tahay. Yani afka haddaa kala qaadid, waxa afkaaga ka soo baxayo wax wanaagsan maahan. Gaal gabadhi waxay ku jawaabtay oo sheekada ay kusoo gabagabaynaysaa, waxay tiri, "You need to get some serious help. You need to get some serious help. Goodbye." Waxay tiri, you need, waxaa u baahan tahay, to get some serious help, waxaa u baahan tahay caawinaad aad u sarreysa u baahan tahay, yani qof u baahan in la daaweeyaa tahay. Goodbye, maca salaamo. Okay, halkaasi gabadha uga baxday. Soo wada sheekaysigaas wuxuu ahaa wada sheekaysi aad iyo aad u xamaasad badan oo wiil iyo gabar dhex marayo. Waxaana rajeynaya wax badan inaad ka faa'iideen. Insha Allah muuqaalka kusoo cesho jumlooyin wanaagsan oo aad isticmaali karto marka qof uu ku daandaansado, si aad maaragtay jawaab celin aad u siiso, jawaab kulul ayaa halkan insha Allah ka faa'iidi doontaa. Muuqaalka noo like gareeya, siina share gareeya. Muuqaaladan oo tiro badanna waa soo badin doona hadduu Alle idmo. Maca salaama.